Weydiiyo, waxaa jirta dad badan oo la qalo oo qalashaan oo mataqaanaa isbitaalada operation ku mara, kadibna sababo la xiriira in qofkii jeebkiisa loo tureeyo oo isbitaalka jiifitaankiisa kadib loo turayo, in bukaanka marka xawaaladii emergency marka soo baxa kadib gurigiisa loo diro qofkii dhaawac qabo, kadibna la yidhahdo dhaymo uma maal heblaayo iyo maal heblaayo la yidhahdo, oo 3 maal kadib soo laabo, ilaa 3 mar, saddexda mar, shanta mar kadib soo laabto. Dadka qaarkood way soo laabtaan oo dhakhtarkii way xiriir la leeyihiin, kuwana way ka socdaan oo markii isbitaalka ka baxo qofkii iyadoo dhaymo u dhiman tahay oo laleeyahay dhaymo hebel soo laabo, ayuu iska baxayaa, ayuu meelaha farmashiyaasha qaarkood iskaga dhayayaa, qof aan shaqiisa aqoon ugu geynaya oo waxaan hawsha aan garanaynin ama cilmigaas ba aan lahayn dhaymada iyo waxyaabaa la xiriira ama hygiene nadaafadda ilaalinin. Qaarkood isma dhayaanba, hore usii socdaan ayaa kadibna waxaa ka imaada caabuqyo kale iyo xanuun kale oo dheeri ah. Maxaa bukaanadaasi kale maxaa lagula taliyaa? Maxaase dhibaato ama caqabad ay la kulmi karaan?
Wallahi waa su-aal aada u muhiimsan. Tii horena daba socotaa post operative care-ka. Qofka markii la qala kabacdi baxnaano gaara u baahan yahay. Dadkaas way nagu badan yihiin. Ani hadda kor waxay u dhacday bukaanan laparotomy waxdeed u sameeyey, xiidmahu ka xirnaa, laakiin reer baadiyo ahaa, xoolo waxaasa kasoo dayacmeed. Qalitaanka markaan u sameynay xiidmaha ka xirnaa waa u sameynay, alxamdulilah, intii xirneyd waa la jaray, wuu fiicnaaday. 24 saac isbitaalka ku jiray, uu NPO waxyada u ahaa. 24 saac kabacdi waxbaa loo soo sheegay, gaari buu ku dhacay, gobolkiisu aaday, xataa magaalada Muqdisho kuma soo gobolkii buu aaday. Ani marka markii la ii sheegay self discharge, qofkaas camal asagaa is saaray, laakiin ugamaha kariins qofkaan isagaa baxay ma dhehaysa. Mas-uuliyad baa ku saaran, waa inaad daba socotaad qofkii la xiriirtid, saan samee, saan samee. Marka alxamdulilah wuu badbaaday, laakiin waxaa dhici kara qofka hadduu waqti hore isbitaalkiisa kasoo baxo asagoo qarash ka cabanaya in ciladii hore wax ka weyn ay dib u imaado, in qaliinkii mar labaad lagu noqdo, in meeshii dhiig uu fadhiisto, in uu xidhmihii xirmo ama infection ay qaado noqoto, in mar labaad qaliinkii lagu noqdo, xubnihii furfurmay lasoo xiro, oo waxyaabaha aadka ugu dhib badan dadkeena ay yareystaan. Sababtan waxay awareness ama wacyiga dadkeena aada ugu yar oo liita, ayagoo dhanka dhaqaalaha ha ahaato ama dhanka cilmiga ha ahaato. Baraarug gaar ayna u baahan tahay hawshaas in laga sameeyo. Mar gaaraana ka hadli karnaa insha Allah post operative care. Qofka haddii la qalo, dhakhtarkiisa mas-uuliyadda kow saaran tahay, laakiin dhakhaatiirta qaar dadka ku badan awgeed ama inuu si kale wax u arko ayuu qofku leeyahay saana ku wanaagsan, laakiin tii adiga dan kuway same. Qofka jeebkiisu ka cararaya ama culeys kala saaran ama meel fog ka imaaday. Haddaa marka aadan wax saxda aad u sheegin, waxaa suurtagal qofka inuu danihiisa iska raacdo, hadhowna uu yidhaahdo dhakhtar hebel meel hebelaa lagu qalay, saanaan hadda noqday, haddana saanaan ahay. Hadhow ciladiyo dhib badan lagu soo celiyo, dana qaliin kaloo dhib badan. Marka waa waxyaabaha aadka u dhib badan dhakhaatiirta Soomaalidana ay hawshaas ku dhiban yihiin waaye. Sababta ugu weynna dhakhaatiirta ma ahan, waxaan isleeyahay waa dadkeena wacyigooda aada u liito. Qaliinku wuxuu kasoo qaadaya wax iska fudud kow, ayagoo qaliinka ka baqaayo qaarkood iyo qaar qaliinka wax fudud u arkaba. Marka waxay kala yihiin laba meel oo kala duwan, ay laba fikro aada u kala fog ay aaminsan yihiin dadkana. Marka waxay u baahan tahay wacyigelinta si gaar, weliba dadka gobolada ka imaanayo in si gaar loo wacyigeliyo, loogu sheego, si awareness-kooda kor loogu qaado. Wasaaradda caafimaadkana taas laga rabaa inay si gaar u sameyso. Annaga waxaan nahay shaksi baan daweyne, laakiin public health dadka bartay ayaa laga rabaa hawshaas inay si gaar xoog u saaraan, ayagoo isbitaalada xataa kor si gaar u ilaalinaya, ula soconaya. Laakiin wasaaraddeena waa ka jirtaa hawshaas aan isleeyahay.